Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo beeshiisa ka safay xilalkii xukuumadda xilligani waddanku ku jiro marxaladda kala guurka. Midowda Afrika oo shaaca ka qaaday in iyaga iyo dowladda Soomaaliya ay isfaham buuxa ka gaadheen madmadowgii ku kala dhex jiray oo uu ka mid ahaa mustaqbalka ciidanka AMISOM. Bangiga Adduunka oo xayiraad kusoo rogay hay-adda la shaqaysa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya kadib markii lagu helay musuq maasuqa. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wakiil cusub u magacaabay dalka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii horudhaca aad ku daawateen, qaraxa dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qarax xooggan ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Qaraxani oo ahaa mid xooggan waxaa laga maqlay inta badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta u jooga waddanka ee AMISOM oo ka yimid dhanka Villa Baydhabo, sida aynu ku helnay xogta ka soo baxday qaraxaasi. Dad ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa u sheegay warbaahinta in gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano Noohada, kaasi uu isku dhigay kolonyada ay la socdeen ciidanka AMISOM ee marayay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in qaraxu uu burburiyey qaar ka mid a gawaarida ciidanka AMISOM ee halkaasi marayay, waxaana ciidanka nabad ilaalintu ay qaraxa kadib rideen rasaas xooggan, taasi oo iyada qudheedu waxyeello soo gaarsiisay dad rayida. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma tabin karo wadarta guud ee khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, laakiin waxaa la xaqiijiyey in durbadii horeba ilaa 4 qof ay ku geeriyootay goobta uu ka dhacay qaraxu, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan, kuwaasi oo la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Dadka goobta ku dhintay waxay u badnaayeen ciidanka nabad ilaalinta u jooga waddanka ee AMISOM, kuwaasi oo lala beegsaday qaraxa, islamarkaana gawaaridooda uu isku dhigay gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Qaraxa ayaa yimid saacado un kadib markii qarax kale uu ka dhacay wadada Ceel Qalow ee laamiga isku xira isgoysyada Danwadaagaha iyo Soobe, kaasi uu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya lama hadlin warbaahinta, mana bixin faahfaahin buuxda oo la xidhiidha qaraxaasi lala beegsaday ciidanka AMISOM ee waddanka u jooga nabad ilaalinta. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay ciidanka AMISOM kaasi oo ay ku sheegayaan waxyeelada ka soo gaadhay qaraxaasi lala eegtay. Ciidamada AMISOM ee qaraxa loo dhigay waxay ka soo baxeen xerada ciidamada ee Villa Baydhabo, kuwaasi oo mashaqadani ay heshay markii ay marayeen agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta gebi ahaanbaa ku burburay mid ka mid a gawaarida dagaalka ay wataan ciidanka AMISOM, halka mid kalena ay soo gaadhay waxyeelo xooggan oo halkaasi laga jiiday. Ilaa iyo hadda ma jidho cid sheegatay qaraxaasi, laakiinse waxaa qaraxyada noocani oo kalea ka fuliya gudaha waddanka ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Waxaana inta badan qaraxyada noocani oo kale ahi Shabaabku ay kula beegsadaan gudaha magaalada Muqdisho Ciidanka nabad ilaalinta u jooga waddanka, kuwaasi oo ay gawaaridooda u dhigaan marka ay marayaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaraxyadani waxay kusoo beegmayeen iyadoo bilihii u dambeeyey uu deganaa jawiga caasimadda, islamarkaana ay ka nasatay qaraxyo isdabajoog ah oo ay ka fulin jireen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhammayn jireen shacbiga Soomaaliyeed, iyagoo sheegaya in ujeedadoodu ay ahayd ama taargetkoodu mas-uuliyiinta dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilalkii xukuumaddiisa waxa uu ka safay dad ka soo jeeda beeshiisa, arrintaasi oo uu dardargeliyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilalka ka xayuubiyey xubno badan oo joogay xafiisyada xukuumadda markii xilkani loo magacaabay, kuwaasi uu ka tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Laakiin Rooble ayaa xubnahaasi ka raatiray xukuumadda kuna bedelay kuwa kasoo jeeda beeshiisa. Tallaabadani ayuu xooggeedaa soo bilaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu bilowday khilaafkii kala dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasi uu si isdabajooga shaqooyinka dowladda uga cayriyey dad markaasi xafiisyada joogay, islamarkaana dhammaanba dadku uu ku bedelay ay ahaayeen kuwo ay isku hayb yihiin. Shaqaalaha xukuumadda ee shaqada uu ka cayriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan inta badan aysan warbaahintu ogaanin, maadaama ay meelo hoose ka shaqeeyaan, waxaana la tilmaamay inuu halkaasi kasoo bilaabay shaqa ka cayrinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meelaha aan la dareemi karin, isagoo u dirayay golihiisa wasiirada. Dad badan oo uu shaqada ka cayriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ka haray xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee la tuuray, ayaa la hadlay warbaahinta, kuwaasi uu sheegay in boosaskoodii lagu bedelay xubno ay isku qabiil yihiin ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana inuu waraabsado beeshiisa waxa uu u maray xeelad siyaasadeed, taasi uu kaga qarinayo warbaahintu, maadaama ay fadeexadda ku noqonayso haddii dadku ay wada ogaadaan in uu shaqada ka cayriyey xubno aysan isku hayb ahayn, kuwa reerkiisana uu keensaday. Balse si uu uga hortago fadeexadaasi, waxa uu kasoo bilaabay xaajada meesha ugu hooseysa, maadaama aysan warbaahintu ogaan karin waxyaabaha noocaasiya, isagoo dhammaantood baa bedelay shaqaalihii hoose kuna bedelay kuwa ay isxigaan. Waxaana arrintaasi warbaahinta u sheegay oo bannaan ka keenay shaqaalihii laga cayriyey xafiisyada dowladda. Waxa uu sidoo kale meela ka taataabtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqaalaha waaweyn ee xukuumadda, kuwaasi uu ugu dambeeyey mas-uul uu haatan xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xilkii ka qaaday maamulihii furdada Xamar, isagoo magacaabay maamulo cusub. Wareegto ka soo baxday wasiir Beyle ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday maamulihii furdada, islamarkaana la magacaabay Maxamed Cabdi Colaad, wuxuuna xilkaasi ka qaaday Xasan Cabdicasiis Axmed oo xilkaasi soo hayay labadii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu ka tegay Xasan Cali Kheyre. Xilka qaadista iyo magacaabinta mas-uuliyiinta xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ayaa si xawliya ku socda xilligani kala guurka ah, iyadoo xukuumadda xilgaarsiintu ay ahayd in aysan samaynin wax isbedela. Magacaabidda xilalka ayaa gaartay heer wasiiro, waxayna hoos ugu socotaa agaasimayaal guud, kuwa waaxyada ka shaqeeya iyo heerarka labaad ee madaxda dowladda. Wararka ayaa sheegaya inuu arrintani ka dambeeyo dhammaanteed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu jagooyinka u dhiibayo dad ay isku hayb yihiin iyo kuwo ay saaxiib dhow ku yihiin dhanka siyaasadda.
Waxaana la aaminsan yahay in Maxamed Xuseen Rooble uu ka faa'iidaysanayo muddada yar ee ka hartay xilhayntiisa, islamarkaana uu daajinayo dadka ay saaxiibada yihiin iyo kuwa ay beesha wadaagaan. Arrintanina waxay dardargelinteedu soo bilaabatay markii ay arrimaha siyaasadda isku fahmi waayeen isaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo haatanna halkeedii kasii wada, inkastoo ay heshiis gaareen isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay inay si hoose ugu heshiiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ciddii uu doono uu xilka ka qaado Rooble, laakiinse uusan ka soo marin Madaxweyne Farmaajo dhanka doorashooyinka iyo boobka ay doonayso Villa Soomaaliya in ay ku samayso xildhibaanada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday Rooble in wixii uu doono uu ka samaysto xukuumadda muddada xilgaarsiinta ah ee u hartay, laakiin uusan kusoo faragashan tallaabooyinkiisa uu ugu xaglinayo in uu kursiga dib ugu soo laabto. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli inaga dheehanaysaan. Ururka Midowda Afrika ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya isfahan kala gaareen khilaafaad u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasi oo u badnaa arrimo la xiriira ciidanka nabad ilaalinta u jooga waddanka ee AMISOM. Safiirka dowladda Masar u qaabilsan Itoobiya islamarkaana horkacayay wafdiga ka socday Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, Danjire Maxamed Cumar Gaad, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey kulamadii uu maalmihii lasoo dhaafay ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, oo uu dhowaan booqasho ku yimid isaga iyo wafdi kale oo ka socda Midowda Afrika. Danjiraha iyo xubnaha kale ee la socday oo booqashadooda soo gabangabeeyey ayaa marka hore uga mahad celiyey dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed soo dhoweyn diiran oo ay ugu sameeyeen magaalada xarunta u ah waddanka ee Muqdisho. Maxamed Cumar ayaa tilmaamay in inta ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa dalka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay soo dhoweyn diiran kala kulmeen. Sidoo kale Guddiga Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayuu sheegay inuu mar walba danaynayo in go'aan mida laga gaaro mustaqbalka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya iyadoo loo marayo wadaxaajood. Waxa uu carabka ku adkeeyey in iyaga iyo dowladda Soomaaliya ay iskaga soo dhowaadeen waxyaabihii madmadowga ahaa ee u dhaxeeyey, islamarkaana ay gundhiga u ahayd mustaqbalka ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay midho dhaleen wadahadaladii ay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya si markaasi loo dhammeeyo kala aragtiya duwanaanta la xidhiidha ciidanka AMISOM ee u dhaxaysay dowladda federaalka iyo Guddiga Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Waxaan aaminsanahay go'aan midaysan inaan ka gaari doono mowqifka guud iyo heshiiska mustaqbalka AMISOM kadib 2021-da, haddii aan wadahadal iyo dooda ka yeelanno arrimaha howlgalka AMISOM, ayuu tilmaamay danjiraha Masar ee Itoobiya Maxamed Cumar Gaad. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Midowda Afrika uu dadaal iyo taageero la garab taagan yahay dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed si ay uga gudbaan xaaladda kala guurka ah ee waddanku ku jiro. Wafdigani ka socda ururka Midowda Afrika ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho si ay dowladda ugala hadlaan tallaabooyin isdabajooga oo ay qaaday xukuumadda federaalka, kuwaasi oo ka dhan ahaa Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan gaashaanka ku dhifatay warqad ka soo baxday ururka Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, taasi oo la xidhiidhay in ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ay qeyb ka noqonayaan ciidamo kale oo hoos tagaya Qaramada Midoobay. Dowladda ayaana si adag u cambaaraysay tallaabadaasi, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin in ciidanka AMISOM la hoosgeeyo Qaramada Midoobay, xilli ay dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ku taamayaanba in ciidamada AMISOM ay faaruujiyaan waddanka. Ururka Midowda Afrika ayaana ujeedada uu ka lahaa tallaabadaasi waxay ahayd in wakhtiga loo dheereeyo ciidanka AMISOM, islamarkaana tobanaan sano oo hadda laaban ay sii joogaan waddanka.
Waxaa sidoo kale xigay tallaabo kale oo ay dowladda Soomaaliya ku ceyrisay ku-xigeenkii wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Siman Malongo, kaasi oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u qabatay inuu muddo 7 cisha uga baxo waddanka. Mas-uulkaasi waxay ku eedaysay dowladda Soomaaliya xadgudubyo ka dhana sharciyadda uu ku joogay Soomaaliya, kuwaasi oo lidi kuwa madax bannaanida iyo arrimaha Soomaaliya. Markii ay dhaceen tallaabooyinkaasi isdabajoogga ah, ururka Midowda Afrika, gaar ahaan guddiga nabadda iyo amniga, ayaa si deg dega wafdi ugu soo diray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, midowda murashaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo, oo ay kala hadleen xaaladaha taagan iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ka dhana ururkaasi. Waxaana hadda ay sheegayaan mas-uuliyiinta ururkaasi ee yimid magaalada Muqdisho in isfaham buuxa ay la gaareen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, laakiin waxay tilmaameen inay sii socon doonaan wadaxaajoodyadu. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhankeeda dowladda Soomaaliya ay dabcisay mowqifkeeda ku aadan qaab dhismeedka howlgalka AMISOM ee dalka, waxayna xustay inay diyaar u tahay inay sii wado wadaxaajoodka ay la yeelanayso ururka Midowda Afrika. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararkeenna ayaad weli la socotaan. Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay in muddo 21 bilooda ay shaqada ka joojiyeen shirikadda African Development Professional Group, oo ah shirikadda maamulaysay lacagaha Bangiga Adduunka uu siiyo Soomaaliya, islamarkaana bixisa adeegyo la talin iyo tayeynta dhinaca maamulka, maalgashiga, xalinta ganacsiga, maaliyadda shirikadaha iyo horumarinta ganacsiga, iyadoo lala xiriirinayo hab musuq maasuq iyo been abuur ah, waxayna ka shaqaynayaan sidii loo kaabi lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Xayiraadda ayaa ku dhaqangelaysa hay-addaasi iyadoo loo diiwaan gelinayo mid aan u qalmin ka qaybgalka mashaariicda iyo howlaha ay maalgeliyaan hay-adaha hoos yimaada Bangiga Adduunka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Bangiga Caalamka. Mashruucani waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo shaqaalaysiinta iyo tayada hay-adaha ee wasaaradaha la xushay iyo hay-adaha dhexe si ay u qabtaan howlaha asaasiga ah ee dowladda, sida laga soo xigtay xaqiiqooyinka kiiska. Hay-addaasi si taxadar la-aana ayaa meesha uga saartay shaacinta xiriirka iska horimaadka xiisaha marka ay soo gudbinayaan soo jeedinta qandaraaska hoos yimaada mashruuca, taasi oo ah dhaqan khiyaano ku dhisan. Ka joojinta lagu sameeyey hay-addaasi waxay qayb ka tahay ismaandhaafka bangiyada kale ee horumarinta ee dhinacyada badan leh ee hoos yimaada heshiiska dhaqan gelinta wadajirka ah ee go'aamada ka soo baxaya Bangiga Adduunka. Shirikadda African Development Professional Group ayaa wada shaqayn buuxda la lahayd wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, waxayna eedeynta qeyb ka wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kuwaasoo lagu helay inay qeyb ka ahaayeen musuqa shirikadaasi ayna lunsatay lacaga uu Soomaaliya ugu talagalay Bangiga Adduunka. Hagaageen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wakiilka Kenya u fadhin doona Somaliland u magacaabay Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani, oo horay uga mid ahaa la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, sidoo kalena horay usoo noqday agaasimaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaana mas-uulkani ku bedelay kii horay ugu joogay magaalada Nairobi ee Somaliland, iyadoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta uu madaxweyne Biixi ku doortay mas-uulkani, shaqadana uga saaray kii horay ugu joogi jiray Somaliland. Somaliland iyo Kenya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay abuurayeen xiriir hoose oo dhanka ganacsiga iyo diblomaasiyadda ah, tan iyo markii uu xumaaday xiriirka Nairobi kala dhexeeya Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaase, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.